أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka maanta laga tukaday salaada Ciidul Adxa, waxaa magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag sidan oo kale looga oogay salaada Ciidul Adxa. Waxaana munaasabadda salaada Ciidul Adxa oo bulshada ku dhaqan magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaag ay ku tukadeen halkan oo ah garoonka Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay madaxda maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxgarad, cuqaal iyo waayeel. Waxayna dhammaantood hambalyo u direen shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, inay sanadka sanadkiisa bashbash, barwaaqo iyo badhaadhe ku gaadhaan.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay aan tiro koobka lahayn. Ciidka aynu ciidnay ayaan isugu hambalyaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay reer Ceergaabo iyo dhammaanteenba waxa weeye dadkeenna iyo dhulkeenna baan ugu hambalyaynaynaa ciidda aynu ciidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciido kaba badanna haynagu simo. Waxaynu walaalayaal kelmadaynu isxasuusinaynaa nimcooyinka faraha badan leh aan haysanno inay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo shukri naqo. Shukri naqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey lagu shukri naqaa waxay sabab u noqonayaan inaad nimcooyinkaad haysatona Ilaahay uu kuu daa'imiyo oo ay joogto kuu noqoto, nimcooyin kaloo fara badanna Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu galladaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay washkuru llah, waxa weeye washkuru llaha in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukri naqa, Ilaahay ha luu shukri naqo in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri naqa aad u shukri naqaysaan. Waxa Alla uu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala inay tahay nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay nimcooyinkiisa lagu ilaaliyo. Walidaalika baa Alla leeyahay lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaad shukri naqdaan oo Ilaahay nimcooyinkiisa ku shukri naqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri nimcadaas iyadaa weydiin siyaadinaya. Haddaadse shukri naqan weydaan oo aad diidaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisu waa daran yahay.
Oo kale waxaa loo baahan yahay wixii xumaha ah inaynu iska wacyino. Weliba anigu maanta gobolka Sanaag waxaan leeyahay, war waxaynu soo marnay waa garanaysaan, inaynu qaxnay waa garanaysaan, waxaynu nabaddaa ku keennay waa garanaysaan. Maanta inaad adkaysataan nabaddiina.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo oo ummadda faraha badan ee maanta taagan meel kastoo dadka islaamka ay joogo inuu inagu daro oo aynu ka mid noqonno oo inoo dembi dhaafo aynu Ilahay weydiisanaynaa. Ilaahu naga aqbal baan leenahay, Ilaahu naga aqbal.
Waxaan ugu hambalyeynayaa oo ugu ducaynayaa ciidan ciiddeeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo, innagoo isku duuban oo mid ah oo nabaddeenna ilaashanay. Ilaahay baynu ka baryaynaa marka koowaad. Bulshada Ceerigaabo waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isku duubnaantooda. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hagarla'aanta ay noogala shaqeeyaan ammaanka. Waxaan doonayaa inaan ku adkeeyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay ciidanka la shaqeeyaan. Ciidanka booliiska ah bulshadu aad ula saaxiibto, dhexgalkooda aanay ka qaloon, wixii ay dareemaanna ay la wadaagaan. Maalmahan oo kale isdhexgalka ummadda iyo isku dhex jirkooda in aad iyo aad loogu feejignaado waan aad iyo aad ugu maxaanku idhaahdaa adkaynayaa bulshada. Waa ogtihiin nabadgelyada haddaynaan haysan bulshada intan leeg isuguma iman karneen halkan, kumaynuna cibaadaysaneen. Mid xun iyo mid wanaagsanna waa la sinaan lahaa. Ilaahay haynaga hayo, Ilaahay baynu ka magangelaynaa wax walboo nabadgelyadeenna khalkhal gelinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku adkaynaya oo idinku boorinayaa adkaynta nabadgelyada. Waalidka waxaan si gaara u faraynaa inay awlaaddooda ilaashadaan, awlaadda ay ka warhayaan mid waliba halka uu ku dambeeyo.
Hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba, waalidka waxaan aad iyo aad ugu adkaynaynaa inay awlaadooda ka warhayaan, inaan duruufo khaldan ama maxaanku idhaahdaa waxyaabo amniga khalkhalinaya inaan loo adeegsan awlaadaada. Waalid walowba awlaadaada halkay ku dambaynayso ka warhay. Intaasaan anigu bulshada aad iyo aad ugu boorinaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barwaaqada iyo nimcada aynu haysanno in Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda in Alla inoo adkeeyo.
Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.